Haddaad wax iska celisana waad faa'iidi, haddaanad wax iska celinna waxa weeye fadhiga maaha xataa sara jooggaa lagugu abaahinaya inta lugta miiska lagu saaro. Marka waxa weeye qof kasta runta maanta Somaliland talle waa ogyahe. Dadkuna inay iska daalaan iska xiiqaan ma ahee. Dee waa kaase Soomaali waad dhex joogtaane, waxa weeye qabsada shaqadiina, qabsada cidda ummaddan, waxbaa ku daalina dadkan, waxba yaan lagu daalin, midh yaan lagu daalin. Markaa runta wuu ogyahay, saad u ogtahay adigoo maanta gurigaaga iska jooga oo dhan shaqadii kawada dherigaaga ka karsanaya, uu qofka kale baabuurkiisa u saaran iyo darawalku baabuurkiisa saaran iyo ka suuqa jooga kubadda ciyaaraya. Qof kasta runta waa ogyahay, laakiin ummad is wada makeekiyeyso, saa is wada maldhiqinayso, hee maxaa dhacay, maxaa la dhaha Suudaan hebel, ummad I don't know, dad ismakeeki laguma jirayo. Marka waxa weeye meeshii laga galo, meesh hadduu khayr dhaco 1 mitir baa kaaga soo hagaagayay qof walba, hadduu shar dhacana 1 mitir baa kaaga soo hagaagayay. Hadduu shar dhaco halkaa mitir ee la dhigayo waxaanayn miyaan sharka ka helay? Ummaddaa sharkeeda miyaan wada qaadanaya? Waa maya. Haddaa khayr baan ka gelaya. Runtana waa ogtihiin, in waliba dantiisa ha raacdo, simple. Ma garata? Ummadda wada nooc kala weeye. Marka dee waa idinkaa, sababtoo ah waa un xilligii waxay gaadheedo hadalku noqon jiray runta wallaah.
Caaw xoog baad colaysantay waay.
Edda wallaahi mee ma cadhaysni. Iyo ku jiqsiida iyo minii miniida 9000 oo dee erey baan ku sheegi karaaye, candadowl habar habar lixdanka baarka ka jartay oo iscandadowlaysa oo ismakeekiyeysa oo 15 laafiyood iska jibinaysa iyo odaygeedii iyo wiilkay dhashay iyo gabadhay sodohda u tahay, ummad dhan oo saa isu makeekiyeysa oo aan gurigooda dhinacna usoo dhaafin oo daaradooda fadhido oo haddana adduunyada halkaa ka maamulayso, halkaa ka hagayso baaye hoogeeda. Marka ummadaasi Somaliland arladaasi ku nooshay, qofkii maskiinka ahaa iyo kii munaafiq ahaaba way wada joogaan. Adeer, meesha aad ka gashaan baa laga gelaya, ninna caana kaga daadan maayaan. Laakiin anu midun baan ogahay. Soo xukuumad kama sheekayna maalin oo dhan. Xukuumadda lafteeda erey dambe ha odhanina.
Waayo?
Xukuumadda lafteeda wan kelma dambe oo aad u kordhinaysaan ha odhanina, sababtoo ah xukuumaddu waa cidda dagaalka kula jirtaba jiritaanka ummadaba. Shacabkan dhiman dhimanka ee syndromeka wada qaba ee Stockholm syndromeka qaba ee cidda jeedalka la dhacda jeclaata, ciddan waa shay ee aan jihaynin ee aan meel ku tirinin waa xukuumadda lafteeda. Soo maydaan garan? Yani xukuumadda lafteeda muhiim maaha madaxweynaha, muhiimna maaha hebel kale. Muhiimaddu waxa weeye wasaaradda qofka shaqaalaha ka ah wasiir baa u taliya, wasiirkana madaxweynaha u taliya. Marka qofka reer Somaliland hadduu wanaag rabaa isagaa isbasrinaya. Xukuumadda lafteedu hadday wanaag la rabto dowladnimada iyo qaranka iyo ummadda, iyadaa isbasrinaysa. Iyo miyirkiisaba qaba oon xabad xanuuna maskax ahaan qabin iyo jidh ahaanba xataa physically aan gelinaysa isna iska siibaya. Ma garata? Hadda marka qofkan yara xunee sawirkiisa la siisitay hebelkaa Hawiye lagu sheegayo ba waxaa lana leeyahay basaas buu ahaa, waa la xidhay. Haye, markaa ma qamarsanaa cir ka soo dhacay buu ahaa? Mee wasiir buu la taliyo u ahaa?
Wasiirku maalintu magacawday waan ogaa anigu, maalintu magacawday bartaasan TikToktan joogno, February 2025-tii. Maalintu magacawday la taliyaha arrimaha duulista iyo hawada uu ka dhiganayay. Haye, wuu magacaabay, asaa doortay, isagaa soo caashaqay. Maya, xukuumaddii horaan ka dhaxlay. Okay, dhib male, shaqaale xukuumaddii horaad ka dhaxashay waa soo maaha? Ma odhan waxbana, xataa isla xisaabtan ma yaallo. Marka ninkaa waa ninkaa waxa weeye ninkaa weyn isqaqaawinaya, da annagu maraba ma gelin karna. Waar isqaawiyo, waxa weeye toos fuftadaada noo tus, ciid baanu kaaga shubaynaa weliba. Marka eedo waxa weeye dadkan wallaahi ku daalina. Waan arkaa waad ku xabeebatay, innaguna waan ku xabeebanay. Gabadha kula midka ah ee ka ceeshtay, ee ka dheragtay, ee ka kashbacday, ee ka waxbaratay, ee ka naaxday, ee ka laga hahayo, iyo adigaa qatine halkaa joogay ee waxa weeye 30-ka sano qurbaha fursad ku waayey, xataa waxa weeye aad 5 bilood oo isku xiga waxa weeye aad dalkaaga ugu soo nasato waayey, ayaa maanta oo dhan loo waxa weeye yacni warkadda maya ka dayn maya warkadada loo haya. Qof suldaan dhan, ummad dhan, caaqil dhan, madax dhan, hoggaan dhan, liidar dhan baa inta meel iska soo istaago xidhanaya. Waxa weeye inaynu dee yahuudun daba cararna maahe, waa inaynu Soomaaliyu soo istaagnaa. Mataqaanaa laso intuu ka lahaa intaasun bay ahayd in aad ku sirmanto un bay ahayd. Nin mididii soo sito, mididii la soo socdo, midi saa u sito laalaadsanaya, hadduu mididii uu laalaadsanaya intuu iga qarsado halkaa futada dambe gashado, kadib isagoo mutaxan uu ii soo laafiyoodo, halaba kaas mididii uu iga qariyey, anoo og xagga dambe ku jirtaa, haya habisi miyaan odhanaya? Sidaasay ka dhigantahay ninka Xasan Sheekh hadalkiisa. Waxa weeye maanta leh Xasan waa kaasoo hadalkii waa dhimriyeeye, waa inaanu la fadhiisanay, la hadalnaayo. Waxa weeye miiska wada hadalka wixii aynu ka rabna kaga daran. Maxaan ka rabnaa? Muxuu naga haystaa miskiinka yar? Waxa weeye faraha saliidda kula jira, muxuu naga haysta? Muxuu noo hayay? Ummad dhan ba 500 oo qof oo madax leh oo sulaadiin leh oo xukuumaddii qaar leh oo wasiirala laga hoos qurbadaynaya, hadalkaa laga shubaya. Waa un suudkeeda, xafiiskeeda waa socdaa. Rag baynu iminka isdhaafinay, nimanka 90 jiradaa waynu iska horduwnay ee 30-ka sane ee soo qarribay waynu iska horduwnay. Haddana kuwan 40 jiradaa imanka haddun bidaaruhu usoo baxeen baaba kaba sii liitaba. In kacaan la diyaariyo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar leh oo ummaddanba caadi u inqilaaba, oo min caaqil ilaa madaxweyne ilaa wasiir ilaa suldaan ilaa ganacsade ilaa sheekha aynu wada yani positioniska ummadda laga haga gebigeedaba xoog ku qaadana mooye, si kale male. 30-kaas sana waxaa laga shaqeeyey in caaqilkeenu noqdo nin gacan lagu hayo, in suldaankeenu noqdo nin gacan lagu hayo, in ganacsadaheenu noqdo nin gacan lagu hayo, in siyaasigeenu noqdo nin gacan lagu hayo. Hadda imanka beel baan anu ka dhashay, beelaha Somaliland beel ka mid ah. Af ganacsadahayga iyo suldaankayga iyo caaqilkayga iyo xildhibaankaygu afartuba jeebka jeeb rag bay jeeb ku jiraan. Ictisaam la dhaho habeen oo dhan waa ku habaarayan, waa ku caayaan. Xor maaha, nin waliba lacag iyo ganacsi buu isku fadhiistay. Inaad meherad ka kala daadinayso u arkaa. Maalin oo dhan waalidkaa iyo waxa weeye hooyinkaa iyo aabayaashaa baa lagaa dacweynaya oo lagu leeyahay waxa weeye habaarqabahan ummadda ka qabta. Haddaad u fiirsataan, eega hadda waa inaan fikirna moogta. Bal u fiirsada salaadiinteenna, bal caaqiladeenna u fiirsada, bal caaqiladeenna u fiirsada, bal salaadiinteenna u fiirsada, dhammaantood isku wada dar. Yacni xitaa haddaanu suldaankaagu aanu nimankaa shishe ee cadowgaa ku xidhnayn, maskiinkan xune Hargeysa nin dhex joogeen u haysano siyaasi isnacay ee isagu cadowga kusii xidhan buu isaguna sii hoos joogaa oo mushahar u qoray. Qof siyaasi ah, qof waxaa Jeedaa ummad hogaamiya oo leader ahaa oo markay reerkiisa hoose joogto la dareena, markay SNM-nimo joogtayna la dareen ahaa, markay Somaliland iyo Somaliland weyn iyo dadkeena guud joogtayna la dareen ahaa, ama siyaasi aada ama any leader ummadeed. Waxay noogu dambeeyey, Ilaahay waxa weye naxariisnaas iyo Caaqil Waraabe, Cali Waraabe, Faysal aabihii baa inoogu dambeeyey. Nin ka dambeeyey ma jiro. Suldaan ka yani any leader ama ganacsadahaada, qof ummaddu hagi kara, markay reerkiisa hoose joogtayna xabadda u qaadanayoon qorahayn wax la idhaahdo miniida hoose, markay magaca Somaliland joogtayna xabadda sito SNM ahaa. Ninka leaderkaa taasaa lagu yaqaanaa. Magaca guudna uma habrado, ka dhaxana uma habrado, cidda hoose ka dhashan haddii adabdarro loola yimaado waa inuu u hiilin karayo. Markaa edo waxaa sulaadiin noo fadhi, ragga wixii ragga khatartaa waa la wada sumeeyey. Sulaadiinteena dhakhaatiir bay wada taallaa. Nin waxa weeye nool male. Ragga qaar meel yar baa sheer loogu daray. Xildhibaanadeenna waad arkayseen, gole 82 maanta leena somaa xildhibaana. Imanka dad baa xidhan doonaan wana ninka Rooble horta dayruunba ka sheekeeya. Dayre kama sheekeeyo. Marka barwaaqo lagu jira la saka yahay, xabad dayra ah kama sheekeeyo. Laakiin Ilaah baa runta jecele. Dadka waxaan asxaab ka nahay, ninkaygaa dhan ee weyn ee garmadoobaha, saddex qof kama badna. Ummadda inta kale oo dhan heshiis ma nihin. Sababta ma taqaanaa? Run un baan isku nacnay. Hadday tahay naagaanu shukaasina dhex maro, hadday tahay nimaan tolnahay, hadduu yahay nimuu qof aan darisnahay, qof dhan oo iscandadowrayo ismakeekiyayo baan runta u sheegayo kala maalintaas isugu kaa dambaysa. Warsaan isu dhaan warya, warsaan lagulama socon karayaan leeyahay. Kadib qofkii uu ku nacaya muxuu rabaa? Wax la huursado, qurun, balaayo, mini kibir iyo bahdil uu kula yimaad aad iska hesha ihi ihi nolol noocaas adduunka bay rabaa in Soomaali iyo inagu baynu ku noolaano. Okay, dayra kama sheekeeyo, runtaan ka sheekeeya. Golo baarlamaan 82 maanta ma len, reer walba ma leeyihin, Dir iyo Daarood ma leeyihin. Madaxweyne Cirro maalin wuxuu hor keenay gal buu hor keenay, fayl buu hor keenay. Faylku wuxuu ku tacalluqaa waa tii la damcayn dee maalgashi la sameeyo korontada iyo biyaha iyo dhan walba oo wuxuu daba socdaa arrintii Israa'iil. Sida ka warqabtaan, korontadeennu shirkad yaroo Ictisaam leedahay buu ugu xidhan yahay gacanta, yacni koto ugu xidhanta shirkad yar. Hargeysa markii hore ka bilowday, Hargeysa oo dhan bay leerhkeedii wada iibsatay, mishiinadii xaafadeeda way wada iibsatay, xaafadii kale oo dhan ba u dhacday. Nin kastay ka iibsatay, ninkii aan iibinayna sheerkay kusoo dartay, branch waxay ka siisay sub branch. Burcay u gudubtay, Ceergaabay u gudubtay, Berberay u gudubtay. Dalkii one man one show buu noqday. Okay, maalin waxaa la keenay baarlamaanka, waxaa la damcay in la dhaho xeerka koronto, yani koronto Somaliland ma jirto xeer ka qoran korontada. Madaxweyne wuxuu damcay inuu baarlamaanka usoo gudbiyo fayl muddo dhan laga soo shaqaynayay. Maalintuu sidaa usoo gudbiyey, two third cod aqlabiyada, two third waxaa la dhahaa saddex meelood oo laba meel